Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda iyo Dulucda ood habeen walba hadahan oo kale ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijka ayaa alaab waxaa idiin soo jeediya anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, waxayna mar kaste aynu ku qaadaa dhignaa arrimihii ugu dambeeyey iyo weliba dhacdooyinka ka taagan dunida kuwa ugu xiisa badan, innaga oo diiradda ku saarna kuna falanqayna, iyada oo marti ka dooda qodobadaasi idinku soo casuubna. Barnaamijkeena ayaa waxaa marti iigu ah Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan oo dhinacayga midig iyo weliba Nuur Macalin Cali oo isagana dhinacayga bidixiga. Waa tahay, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa tahay, aad baan idinka mahad celinaynaa inaad naga aqbasheen casuumadeeni. Barnaamijkeena ayaa, daawadayaal, caawa waxa aad markaasi kaga bogani doontaan arrimaha xaaladii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba arrimaha ka taagan oo ah hadalhaynta Muqdisho oo ah dhinaca ammaanka iyo weliba dowladda oo la sheegay in ay ka gaabisay waxyaabihii laga filanayay, iyadoo oo shacbiyad badan kusoo gashay, isla haatana ay xaalad cakiran ay markaasi ka jiraan, iyada oo baarlamaanka Soomaaliya uu u baaqday muddo laba jeer ah koromkii oon soo buuxsamin. Waa tahay, mar labaad kusoo dhawaada barnaamijka. Aan ku bilaabe Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan. Xaaladaha ugu dambeeyey ee Muqdisho dhinaca ammaanka haddii la fiiriyo, dowladdu waxay ka wadaa arrimo ammaanka lagu sugayo ayadoo guddi loo bixiyey. Maxaad is leedahay arrimahaasi way ka bedeli karaan qaraxyadii soo lalaabanaya?
Bismillaah. Marka koowaad, Waayeel, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka amniga Muqdisho waxaan ka warhayaa in uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in lagu soo rogay magaalada Muqdisho xaalad deg deg ah, taasoo ka dhigan dee haddii xaalad deg dega lagu soo rogo in la laalayo ugu yaraan sharcigii caadiga ahaa ee maaragtay lagu kala socday, oo awoodo dheeri ay dowladdu helayso inay, maxaa la dhahaa, tallaabada rabto u qaado, tallaabooyinkaasoo la filayo haddii ay dee dantii saxdaa laga lahaa loo fuliyo wax ka bedeli karto tusbixii furtay mar dhawaatay ee amniga Muqdisho ahaa.
Waa tahay, Cabdiraxmaan.
Muddo kooban.
Inta aanan u gelin Nuur, waxaa tiri waxaa laga yaabaa in tallaabooyin ay fursad u siiso laamaha ammaanka oo kale ay qaadaan, islamarkaana uu ammaanku uu si wanaagsan kusoo laabto. Sida la ogsoon yahay, waxaa socotaa tirakoob amaba diiwaangelin ciidamada la sameynaya. Ma is leedahay qayb way ka qaadan kartaa in ammaanku ciidamo tayeysan oo wax ka qabta la helo?
Barnaamijkaas diiwaangelinta ciidamada si guud iyo diiwaangelinta dadka dowladda u shaqeeya noocii dooni ba ahaadaane waa barnaamij aan aada u dhiirigelinayo oo aan jeclahay inaan ammaano. Xaqiiqatan wuxuu ku fadhiyaa macno weyn. Dadka dowladaha iyo arrimahooda yaqaanana way garan karaanoo musuq maasuq aada u fara badan iyo dhibaatooyin kale oo amniga ka dhex dhaca haddii amniga iyo weliba ciidamada laga dhexeeyo dad mushaar qaata, kaarar aan ciidan saxan ahayn, maxaa la dhahaa, procedure sax ama nidaam saxan aan loo marin shaqaaleyntoodii hore. Marka haddii ciidamada la tiro koobo, waa tallaabo aada u quruxsan oo in dowladda lagu ammaano mudan, dad marka dambena keensan doonta ugu yaraan in dowladdu ay ogaato dhaqdhaqaaqa ciidamo ama amni ee dowladdu ka wado Muqdisho ay la socon karto oo centerka laga socon karo.
Waa tahay, aan sidoo kale Nuur soo dhaweyno. Kusoo dhow barnaamijka, isla markaana fikirkaada ku aadan tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ammaanka wax looga qabanayo Muqdisho oo kale, fikir noocee adigu kusoo dari lahayd?
Marka hore, Waayeel, waa dhowahay barnaamijka caawa martaan ku nahay. Aad iyo aad baan aan ugu faraxsanahay. Waan idinka mahadcelinaynaa wariyaasha iyo TV-ga, idaacadda, studio aan fadhino. Barnaamijka caawa haddaan falanqeyno oo aan iraano, kolley waxaan filayaa xukuumadda sida ay hadda barnaamijka sida hadda ay u wadaan, waxay ila tahay waa aad iyo aad bay ugu fududaadeen.
Tan hadda dartan aa arkaysid gudoomiyaha gobolka.
Waa tahay, way ku Fududaadeen sidee camal?
Dee mahamar wax ka dhacay waa arkaysaa hadda. Nin walba meel buu gacanta la galaya. Hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir asaa kusoo rogay, waa aragtaa, xaalad deg deg ah. Xaalad deg dega ma yaa iskale inuu soo rogo? Seen ilaa goormuu socon doonaa? Yaana soo rogi karaa?
Waa tahay, haddii ay dantu kalifto oo loo baahdo in baaritaan, soo laisma dhihi karo duruuftaa keentay maadaama qaraxyo badan soo lalaabteen?
Dee madaxweynihii iskale shaqadaas, ra-iisul wasaarihiyaa iska leh, wasiirkii amnigaa jooga, heer guddoomiye gobol ma kusoo rogi kara, titlekiisa maba aha saan aaminsanahay.
Waa tahay, Cabdirasaaq, adigu?
Wallahi hadda barnaamijkaas barnaamij iska qaanuun iyo wuxuu ku saabsan yahay sharci, laakiin waxay la tahay marka la fiiriyo levelkiisa, marka dalka lagu soo rogayo, maxaa la dhahaa, xaalad amni, waa in madaxweynaha soo rogaa. Laakiin haddii ay tahay magaalada Muqdisho gudaheeda keliya, hadduu amnigu ku saabsan yahay ama tallaabada la qaadayo ku saabsan tahay, waxaan aaminsanahay waa lagu doodi karaa, waa furan tahay dooda in la dhaho gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isaga ka markaa mas'uulka ah si gaara ayaa awood u lahaan kara inuu macnihii magaalada si gaara ugu soo rogo amni xaalad gaara. Marka maadaama dalku uusan ahayn, marka way furan tahay in laga doodo baan qabaa, inkastoo dee dalkuba uu Muqdisho uun hadda yahayo, nimanka hadda dowladda ah oo meeshay ka taliyaanba ay Muqdisho un tahay, laakiin way haystaan waxay ku doodaan calaa xaal.
Waa tahay, ma dhihi karno Muqdisho ka taliyaan oo dowladdu dalka dhan ayay madax u tahay islamarkaana maamuleysaa, balse duruufaha jira iyo ammaanka meelaha qaar ugu xun bay ka mid tahay Muqdisho. Marka haddii si gooni ah loola tacaamulo oo xagga ammaanka oo kale tallaabooyin dheeri ah la qaado, maxaa is dhihi leed adigu, haatan duruuftaasi waa lagu xalin karaa?
Wallaahi horta anigu dee nin macnihii arrimaha amniga ku takhasusay miyihiyo, detailkaas hoose garan maayo, laakiin markaan si guud u fiiriyo xukuumadda Khayro muddooyin dhexdaasa waxaa jirtay, waxaan umayn Ramadaanka hadda lasoo dhaafay inay ahayd, in uu Khayre uu la yimid, maxaa la dhahaa, mashruuc uu dadaal badan ku muujiyey, kadibna dadaal macnihi juhdi badan markuu geliyey kadib miro dhalay ahaa mashruuc la yiraahdo ciidamo gaar ah oo la dhaho xasilinta inuu sameeyey. Ciidamadaas sameyntooda waxay keentay in Ramadaankii bishii Ramadaan lagu nastay oo halkiis oo qaraxa uu magaalada Muqdisho ka dhici waayey. Arrin horumar oo, maxaa la dhahaa, lagu faani kara bay ahayd haddii laga tacsi qaato, haddii loo sii wadin lahaa, la horumarin lahaa, la develop gareyn lahaa noocaas oo macnihii xasilinta ah oo ninkaa uu keenay odayga. Waxaan aaminsanahay haddii la joogteyn lahaa in macnihii ugu yaraan qaraxaas dhiig daadinta Soomaaliyeed sameynaya ee xasuuqa lagu tilmaami kara ama genocide dadka ummadda Soomaaliyeed ku sameynaya in laga hortegi lahaa. Laakiin cillado kale oo iska siyaasadeed baa haddana kala diray ciidamadii, oo anu aan qiyaasaya inay tahay kalsooni darro ka dhexeysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo inta badan ku faan inay niman isku kalsoon yihiin, laakiin waxba kama jirin.
Waa tahay, kalsooni darrida halkaas oo kale, Waanu sii dhamaystiri doonaa. Misleeda adigu waxaa jirtaa in uu jiro khilaaf ama aysan waxyaabaha badankoodu ayna ka midaysnayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayna arrimaha kaliftay in ammaanku uu faraha ka baxo oo waxyaabo badan ay khaldamaan?
Wallaahi kolley way iska caddahay arrintu. Xukuumadda iyo madaxweynaha iskama warqabaan inta badan. Nin walba goonigiisu wuxuu rabo iskaga dhaqaaqaya, waad aragtaa.
Maxaa ka mid a waxyaabaha la isdhihi karo way ku kala aragti duwan yihiin oo midba midka kale isagoon laga yaabaa in uusan waxba ka ogeyn buu ku dhaqaaqay?
Ha, of course, waa la arkaa, adduunyada caalamka arkaysid, wax qof kastaa markhaati ka ah. Hadda ciidamadii hore u shaqayn jiray, xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha iyo golihiisa waa aragtaa. Xamar hadda may ayaga may dhisin, may bilaabin. Ciidamada hadda ayagu ma qorin, horey u shaqayn jireen. Xukuumaddii ka horeysay, madaxweynihii ka horreeyey baa asaasay.
Ka waran tan diiwaangelinta ee ciidamada loo sameynayo oo haatan la sheegay ilaa iyo 16,000 ka badan ciidama oo ciidamadii militariga ama xoogga dalka in la diiwaan geliyey, islamarkaana la sheegayay inay jiraan tire intaa ka badan oo la diiwaan gelin doono?
Wallaahi diiwaangelinta waxay ila tahay waa waxba kama jiraan, waayo kalsooni xun bay keenaysaa.
Waa tahay, ma is leedahay dowladdu kalsoonidii marka hore shacbiyaddii ay lahayd hoos way u dhacday?
Absolutely, way dhacday maahe, 100% way dhuntay, way lumiyeen, way ku luusgaroobeen. Taas qof kastaa markhaati ka ah.
Xataa caruurta markaati ka wax kale iska daaya.
Waa tahay, maxaa hal iyo laba aad dhihi kartaa, ku caddeyn kartaa hadalkaaga?
Hadalkayga waxaan ku caddeyn karaa ciidamadii waad aragtaa meel kastay kasoo noqonayaan. Nimankii ayagaa nabadiidka ahaa meel kas kusoo soo galaya. Dadkii gobolada, maamul goboleedyadii bay dhumiyeen kalsoonidii, waad aragtay qof kasta uu ku kacsan yahay. Ayagaana keeneen in kalsooni darre ay dadka ay ku dhacdo. Waad aragtaa Xamar maalin Ilahay geli qaraxyadii waa lagu quraacdaa, waa lagu qadeeya, waa lagu casheeyaa. Xeer waxay soo dhowdahay Xamarna in lagu kala guuro hadday saan kusii socoto.
Waa tahay, ma la qabtaa adigu in kalsoonidii ay hoos u dhacday?
Wallaahi ra'yi furan maaha, waa xaqiiqo, macnihi fact wey. Base-ka dowladdan hadda uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay wuxuu ahaa base, maxaa la dhahaa, dowladdu waxay ahayd dowladaha markii la sifeynayo lagu tilmaamo rejiimkan dowlad populist ama shacbawi oo dad shacbiyad kusoo dhisantay. Waan garanaynaa sababtuu Farmaajo marka hore madaxweyne ku noqday inaysan ahayn shakhsiyad gaar ah oo influential ah uu yahay ama nin saameyn siyaasadeed leh iyo raggii dee maxaa la dhahaa u fara dhudhubnaa xataa Muqdisho iyo maamulkeeda inuusan ahayn. Waxaa keenay un jaceyl.
Waa tahay, meeshaasi Madaxweyne Farmaajo wuxuu kasoo xukuumaddii hore, dowladdii Shariif uu kasoo mid ahaa oo ra-iisul wasaare uu soo noqday.
caashaq.
Horaan siyaasadda waa uu kusoo jiray, siyaabo kala gedisan dalka waa uu uga soo shaqeeyey. Ma la is dhihi karaa inuun wax badan kala soconin?
Wallaahi ra-iisul wasaare Farmaajo markii ugu horeysa la bartay waxay ahayd markuu madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhigay ra-iisul wasaaraha 2009-kii. Markaasoo uu kusoo aaday duruuftu ha adkaata hadday rabta ee maxaa la yidhahdaa, dadaalo dheeraad socday oo Muqdisho lagu nadiifinayey. Kadib qeyb buu ka noqday, dadaal fiican waa muujiyey. Kadibna wuxuu awood u helay, wuxuu nasiib u yeeshay in macnihii ciidamada oo awoodda ugu badnaa ama shaqada ugu badnaa ay u taalay ahaa in Al-Shabaab magaalada ka saaraan, ay ku guuleystaan inay macnihii Al-Shabaab magaalada ka riixaan ama ay ku sigtaan inay ka bixiyaan.
Waa tahay, Cabdirasaaq, waan kaa dhexgalaya adoo raalli ah.
ukaadi aan ku dhameeyo.
Dowladdu Waxaa la ogsoon waad ii dhamaystiri doontaa meeshaas aan ka yar dhexgalo oo dhinaca ammaanka oo kale.
Kumaan dhamayn.
Dowladdu waxay meelo badan ay ka saartay xogaga Al-Shabaab. Muqdisho naftarkeeda meelo waxay qaaday checkpointyo badan ama meelo isbaarooyin tiro badan bay qaatay. Nidaam dowladeed oo haddii la fiiriyo xagga xiriirka caalamiga ah iyo dhinaca gudahaba waxyaabo badan ayay ka qabatay. Marka sidee kalsoonidii, ayadoo la ogsoon yahay in la keenay mooshin ka dhana isla markaana uu guuldaraystay, sidee lagu dhihi karaa kalsoonidii dowladda ay dadku ku qabeen iyo weliba baarlamaanku hoos bay u dhacday, maadaama weli ay muuqato inay baarlamaankii ay la shaqaynayaan, dadkii shacbiyaddiina ay weli haystaan?
Waayelow, aniga waan ku jawaabi doonaa, lakin su-aashii hore macnihii waxaan aan hadalka wada iga kala goysaan rabaa inaan ku dhamaystire. Hadalkeyga wuxuu ku saabsanaa oon raba inaan isla isxiriiriyo oo aan isla heysiiyo.
Hay, ku
Farmaajo imaatinkiisa hore wuxuu ku imaaday markaan ku sheegay fursadda uu kusoo aaday. Kadib waxaa dhacday in isqabteen rag waaweyn oo macnihii dowladda markaa awood ku dhexlaa, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dowladda Uganda. Isqabsiga ay dadka isfahmi waayeen awgeed ayuu horta bal ku caanbaxay Soomaalida dad iska fudud, shacbiyad, maxaa la dhahaa, caatifadooda sarreyso. Markii la yidhi waxaa haysta quwada shisheeye, qaar ka mid ah madax wasaarihii ceyrsanaya, taageero laablakaca oo badan buu ka helay halkaas. Taageero halkaas kasoo raacday. Wixii intaa ka dambeysay waxay sababtay in qolyo kale oo dana kale leh sida dowladda Qatar iyo shirkado shidaal in ay ka faa'iideystaan jaceylka ummadda Soomaaliyeed ee uu qabto ninka qiimeyn macnihii sal adag aan ku dhisnayn marka horeba. Tiibaa waxaa keentay inay maalgeliyaan ololihiisa doorashada. Kadibna sidii uu madaxweyne macnihii ku noqday oo uu ku fulay ragga xilka kala wareegay.
Marka waxaad leedahay waxaa keenay gacmo shisheeye inuu madaxweyne noqdo.
Shacbiyaddii Soomaaliyeed oo gacmo shisheeye ay macnihii si qaldan u isticmaaleen buu horta madaxweyne ku noqday.
Waa tahay, hagaag.
Marka
Waxaynu siinaynaa Nuur. Ma adigu ma ku raacsan tahay in sida saaxiibka uu ka dhawaajinayo oo kale, waxaynu ogsoonahay waxaa codeeyey baarlamaankii Soomaaliya madaxweynaha doortay? Ma la is dhihi karaa sida saaxiibka uu leeyahay oo kale waxaa jira gacmo shisheeye oo ka dambeeyey inuu madaxweyne noqdo, maadaama uu gadaal noo celiyey?
Wallaahi hadda waxaad moodaa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo in lagu fududaaday doorashadiisa. Raggii ay doorteenna way barteen. Waxay ila tahay kalsoonidiisa way luntay 100%. Marka Awal waxaa loo malayn jiray inuu waxqabad leeyahay oo dadkan iyo isbeddel uu keeni doono, laakiinse aqoon buuxda uma ayn lahayn, aqoon buuxda.
Maxaa qaldamay?
Waxaa qaldamay wuxuu yahay ay banaanka soo baxday.
Waa tahay.
Because waxqabad ma laha qofka. Hadda ani adiga intaas isbaranin ka hor waxa tahay kuma ogaan karo.
Waa tahay.
Laakiinse haddaan wada shaqeyn haddayna dhex marto.
Balse waxaa la ogsoon yahay oo kale markii doorasho ay jirto oo kale, CV ama qofka waxbarashadiisii iyo dhammaan khibradiisii wixii dhan, xafiis baa jirtaa oo guddi doorashooyin baa jirtaa oo nidaam ayuu soo maray. Muddo ayaa kasoo wareegatay haatan iyo xaaladda Soomaaliya. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin in xaaladdan haatan lagu jiro in uu yahay midkii badbaadin lahaa, maadaama ayagoo duruufo badan oo adag oo kale ay dowladdu kasoo tallowday, haatan qarax ka dhacaya Muqdisho in aysan ahayn mid lagu dhaliili karo dowladda.
Wallaahi horta kalsoonida hadda dartan waqtiga xaadirkan, kalsoonida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha oo hadda Soomaaliya wax badan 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 buu amni xumo keenay, dhibaatooyin badana wadanka kusoo korortay, maamul goboladii way kala jabeen, qof walba.
Waa tahay, maamul goboleedka oo kale, xagga xiriirka marka la fiiriyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, maxaa iska bedela isla?
Waa kaafi Kaafi kala dheeri waay, kaafi kala dheeri waay. Hataa dowladdan hadda uu madaxweyne ka yahay ma ahayd dowladdii kale oo imaan doonto hoto dhaawac u keenay.
Waa tahay. Waxaa la ogsoon yahay in ay doorasho ka dhacday Koonfur Galbeed, sidoo kale ay ka dhacday Puntland oo kale, haatanna Jubbaland oo kale la filayo inay muddo kadib ay doorasho ka dhacdo. Isla markaana haba jiro khilaaf soo dhex maray maamul goboleedyadii dowladda, haatan ay waxaas dhan dib u hagaageen. Marka soo lisma dhihi karo iyadoo maamulkii ka horreeyay ama madaxweynihii ka horreeyayba khilaafku weligiiba uu soo jiray in haatan xoogaa isbeddel horumara u imaaday?
Wallaahi hadda wax horumar la yidhahdo ma imaan. Koonfur Galbeed hadda waa aragtay wixii ka dhacay, asaa u lug lahaa, asaa sabab u ahay, asaana koos gareeyay inay dadka isnacaan, ay kalsooni xumo ka dhacdo, ay dadkii deegaankii isku diro, ay dadkii owl kala deganaayeen in maaragtay colaad xun dhex dhigo, ciidamo shisheeye u adeegsado. Ciidamo shisheeyena waxba laguma keeno. Waa aragtay Cabdullahi Yuusuf horey ugu fashilmay, waa ogeed.
Waa tahay. Dhinaca maamul goboleedyada waxaynu siinaynaa Cabdirasaaq.
Oo
Xiriirka, habka macnaha sidaad u aragtid dowladdan inay horumar ka samaystay xiriirka ay la leedahay maamul goboleedyada iyo marka loo barbardhigo dowladda hore.
Wallaahi waxaa iska caadi ah, maxaa la dhahaa, oo macnihii nin walba oo si fudud uu ku arki karay. Dowladdan siyaasadeedii marka hore kusoo gashay waxay ahayd inay mucaaradkeeda macnihii maqooniso oo wax iyada heesteeda heesaya mooyaane wax macnihii hadal ku celin karaa aan Soomaaliya ka jirin. Siyaasadda noocaas ahayd way ku dagaalantay, way ku dhiiratay si aan dowladda kale ugu dhiirin. Dagaal ba'an oo dhan walba bay qaaday. Maamul goboleedyadana waxay ahaayeen shareholderska ama dadka la leh waxa macnihii siyaasadda daneeya Soomaaliyeed, dadka ugu awood badan bay ahaayeen oo ay ku qasbanaan jirtay dowladihii hore inay macnihii kubadda dhexda usoo dhigaan si ay masiirka iyo arrimaha dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka oo kale ay macnihii uga qaataan, ay wax ugu daraan ama wax uga dhisaan. Dowladda markay bilowday sheekadaas oo inay dagaal xun la gashaa, markii dhan la fiiriyo siyaasiyan, talo xun ba ha ahaatee, laakiin waxay ahayd wax damac qof gelin karo oo lagu cudurdaari karay. Sababtaa waxay ahayd dowladdii hore bay ku fakereen, isku sheegeen. Xasan Sheekh Maxamuud wixii la degay inay ahayd isku keenkii uu isku keenay, maxaa la dhahaa, madashii wixii la dhihi jiray madasha odayaasha qaranka oo qaabeeyey qaabkay doorashada u dhici lahayd. Kadibna qaabkii ay u qaabeeyeen uu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud, kuna baxay, kursigiina ku waayay. Marka iyagoo isla tii ka gaashaanta oo idinku waxaad gacanta ku samaysaan mooy wax kale oo qolo kale ay idinkula taliso yuurun meesha ka dhicin, ayay gacan bidixeen weyn ku sameeyeen maamul goboleedyadii. Waxay degeen qoda inay meesha ka wada saaraan markay arkeen kadib inay doorashooyin kusoo wada fool leeyihiin. Qorshihii isaga ahaa wax badan baa marka hore bilowga horeba inuu ugu horgalay aada mooday. Waxay laaluusheen Ninka odaga ahaa oo Jowhar, maamul goboleedka Jowhar ku jiray.
Waa tahay, wax caddayna ma hayno in la laaluushay.
Macnihii wuxuu ka soo baxay markii la dhistay odayaashan ay dhisteen waxa la yidhaahdo midnimada maamul goboleedyada, isagu kasoo dhex baxay. Kalley isfahan dowladda micnihii kusoo dhex baxay haddaan kuu qurxiyo.
Tahay.
Laakiin hadalkan kusoo ukaadian ku dhameeya waxaa weeye, markii ay dhacday in ay Xasan, maxaa la dhahaa, Shariif Xasan meesha ka saaraan oo ay cirka u mareyso, baa hal mar la gadantay oo macnihii arrintii Jubbaland baa Puntland baa qaladay, oo Puntland baa nin aan iyagu shaqo ku lahayn oo si madax banaan usoo baxay buu kasoo baxay. Markii bay la kala wareegtay intaasoo degree. Markaasay haddana macnihii waxay ku qasbanaadeen oo ay sal ku dhufteen mashruucoodii ahaa inay ay doorashada u diyaariyaan saaxad ama maxaa la dhahaa meydaan ay iyagu keliyata xukunkeeda leeyihiin oo ay macnihii rules of the game iyaga ay diyaarinayaan. Tii markay socon weyso kula fashilantay, dhulkay kusoo wada noqdeen. Hadda waxay ku qasban yihiin waqtigoo kasii dhammaanaya iyo mashaariicdii iyo waxyaabaha ay ku fakalayeen riyooyinkooda iloo macnihii wada fashilmay, iyo inay hadda kow raadiyaan maamul goboleedyada inay soo celiyaan. Hadda waad aragtay malina kii madaadka Jubbaland bay u tageen Axmedoobe.
Waa tahay, ma aha markii koowaad oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ay tagaan Jubbaland ama mid ka mida maamul goboleedyada. Waxaan filayaa inaad u socotid booqashadii iyo wadahadalladan haatan Muqdisho loogu yeeray iyo arrimo fara badan. Miyaysan xaq u lahayn inay maamul goboleedyada ay waqtiga doorashooyinka iyo xilliyo kala gedisanba ay booqdaan, islamarkaana ay kala hadlaan arrimaha quseeya maamulkaasi, maadaama ay madaxdii dalka yihiin?
Ha, waa shaqo fiican bay ahayd, mar walbana looga baahnaa, laakiin maray diidanaayeen baa jirtay oo aad uga kibirsanaayeen oo ay islahaayeen macnihii waad maqoonin kartaan. Hadda laakiin tegidooda waa tegid dambeysa oo maxaa la dhahaa ku timid fashil iyo hoorsi, gacan hoorsi ku timid. Ani waxaan aaminsanahay mar walbe talooyinkii dadkii cuqaasha Soomaaliyeed usoo jeedin jirtay aad war tani. Hadda madaxweynaha oo kale dhowr jeer waxaad aragtay, waxaan daawanay inuusan la gaban, inuu ku fakerayo in sida maalin dhaweeto Geella hadda Muqdisho soo booqday, wuxuu yidhi sida Geello kalean jeclaan lahaa in ummadda macnihii Soomaaliyeed ay caleema saarato 20 sano. Waxaad moodaa inay ka maqan tahayba bulshada Soomaliyeed waxa halkaa dhigay oo burburka intaa la eg u geystay oo bayhoofka iyo dalkaas khayraadkiisa dayacay, ummaddii Soomaaliyeedna adduunka ku firirsiiyey, inuu ahaa nin damcay inuu xukunka iska haysto ilaa Villa Soomaaliya loogu soo dhacay 91-dii. Isagu hadduu hadda ku fikerayo intii yarada dowladdii ay macnihii UN iyo beesha caalamku ay kakabaysay in uu gacan maroorsi ula tago, hadduu ku fikerayo, waxaan aaminsanahay waa musiibo aada u weyn iyo maxaa la dhahaa dhabarjab Soomaalida soo gaaray. Laakiin waxaan rajeynayaa inuu waansan doono oo uu macnihii miir kusoo laaban doono, kana joojin doono macnihii damacaas foosha xun waqtigan khaldan ee uu isku dayay inuu marooriyo ama meesha wixii yaalay uu cagta mariyo.
Waa tahay. Waa tahay, Nuur, isla su-aashaasi aynu weydiinay Cabdirasaaq oo kale, dowladdu adu maxaad ka aaminsan tahay haddii ay u taliso maamul goboleedyada, maadaama ay madaxdii waxaa la yidhi meel madax ka sarreeyo la taabta ma leh, haddii waxyaabaha qaar ay go-aan ka gaaraan, haddii u arkaan inay maslaxad dal ku jirto, hadday noqoto dhinaca doorashooyinka, haddii ay noqoto in talooyin ay usoo jeediyaan, isla markaa haddii uu ka dhaga adeego madaxweynaha deegaankaasna ay amar ku siiyaan inuu ku tallaabo qaado?
Walaahi nimankaas dowladda, horta dowladda ayagaaba ma aragtaa andhaa eh ciidamo shisheeyay hoos tagaan, maxay u taliyaan?
Waa tahay.
Goormeen u talinayaan?
Meeshaas aan ka dhex galo, mar horna waad ka dhawaajisay ciidamada shisheeye dowladdan markay imaaneysay way joogeen.
Yes, way joogaan, of course.
Mandate ama waxay ku joogaan shuruuc caalami ah oo dalkii maadaama uu burburay, in dalalka dariska iyo kuwii kaleba inay ka taageereen dhinaca ammaanka.
Ayagu hoos tegeen.
Isla markaana dowladdu in badan xilligii doorashada ay ku jirtay ilaa haatanba waxay sheegtaa in ay mar kaste ciidamo waatan haatan la qorayo oo la sameynaya in ay gaarsiin doonaan dalka xilli laga maarmo.
Walaahi aniga waxaan dhihi lahaa dadka kalsoonaha lagu beero ee kalsoonida la lumin. Kan Nimankan kalsoonida waad aragtaa, ciidamadii iyo wixii dadkii dhammaa goboladii waa isku kiciyeen.
Sidee?
Hadda ciidamo badanoo waxaa arkaysin ayaamahan markhaati, taas markhaati ma doonto, waa ciidamadii soo noqonayo meelo badan oo maaragtay furumo badan oo ay soo banaynayaan oo Xamar ay iskugu imaanayaan. Maxaa keenay? Kalsooni xumaa keentay. Yaa ka dambeeyay? Dowladda yaa ka dambeysa oo u weyn yahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii xukuumaddii fulintii dhan.
Waa tahay. Soo ma dhici karto maadaama dalku muddo 30 sano uu burbursan yahay, dhaqaalaha soo geliyana uu yahay mid kooban oo inta badan macaawimo UN-kii ay siiyaan, Ay lacagtu inta badan budgetku ku dhisan yahay, wax soo saarku dalkii weli uusan sidii la rabay usoo kabanin. Ciidamada naftirkoodu soo lama dhihi karo inay meelahaas kusoo baxaan ay ku fududaadeen oo inay ka war sugaan dowladda iyo waqtigii ay duruufta u saamaxdo inay xaqooda siiso?
Wallaahi nimankaas ciidamada arkaysid xaquuq bay leeyihiin, xaqna waa u leeyihiin in mashaarkooda la siiyo iyo iidaankooda iyo xubkooda, waxooda, saaniyadooda. Laakiinse nin gaari cad ku socdo oo iishe gaari mukeyfle ku socdo, guri mukeyfle ku jira, horta dafaac ma galo. Lacagta ugu badan na ayagaa qaata. Dowladdana lacag badan way soo gashaa, gudaha iyo banaanka waa kasoo gashaa, localka iyo outside. Marka laakiinse waa lagu takfaraa doorashooyin iyo waxyaaba aan loo baahnayn iyo waxyaaba dadka laiskugu diraayo iyo waxaas unbaa maaragtay lacagta inta badan lagu expend gareeya. Dadkii loo baahnaa oo furunta jooga oo ii sheeg nimankii ayagaa la dagaalamayo oo meesha ku dhimanayo oo ku rafaadan in la siiya ay u baahneed. Laakiinse haddii lacagtii iyo wixii iyo xaqiisa waayo, lacagtiina meel kale ku baxaysa.
Waa tahay. Madaxweynaha arrintaas uu ka hadlay, ra-iisul wasaaraha wuu hadlay. Xukuumaddu waxay sheegtay inuusan jirin askari dowladda u diiwaan gashan oo aanan helin lacagtiisii, oo dowladdu waxay sheegaysaa inay bixiso xuquuqdii, islamarkaana cid kasta oo cabasho qabtana haatan waxaa socota diiwaangelin lagu ogaanayo. Markaan intaas kaga baxno midaasi, dhanka kale waxaa barbar socota in dadka qaar siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin qaraxyadan iyo waxyaabahan amni darrada intooda badan inay yihiin kuwo lasoo abaabulay oo siyaasiyiin mucaarada ay soo abaabuleen. Arrinta noocaa ma las dhihi karaa waa mid xaqiiqi ah?
Waxaas aniga waxaan qabaa waa been, waxba kama jiraan. Amni xumada, amniga ma ogtahay, haddii aad ka seexatid shaqadii aad lahayd, haddaad ka seexatid, qofku wuu kaa faa'iideysanaa.
Waa tahay.
Raggii ayagaa kaa faa'iideysanay, qof kastaa kaa faa'iideysanay. Laakiinse haddii maaragtaa adigana ii sheeg dad aa ku mashquusho, waa lagu mashquulaa. Taas ogow. Mar kasta xukuumadda waxaan leeyahay dadka ay ku mashquulaysaa iska dhaafto, especially madaxweynaha. Waxaa markhaati kuu ah, wuxuu dhihi jiray, hadalkiis waa laga haya taas, wuxuu dhihi jiray hal san iyo bar ka hor wax dowladdaa dhisneed ma jiraan. Aan micnaha si kale aan u bedelay, hal san iyo bar ka hor wax wadaniyada ma jirin, anigu baan keenay. Xagee adiga ku keentay? Adoo meel dhisan madaxtooya lagu keenay, madaxtooye dhisnoo la keenay. Markaasaa la yidhi meeshaan iska dig. Marka wixii dhammaa wuxuu moodaab inuu ayaga hadda soo abaabuleen oo ay hadda sameeyeen. Waxaan dhihi lahaa marka ummaddii hore si ay u shaqeynaysa iyo si ka wanaagsan inaad waxaa laidinka sugaya inaad u shaqaysaan, ma aha inaad ka gaabisaan oo aad gadaal gadaal u socotaan. Gadaal gadaal u socodka iska daayaan dhihi lahaa.
Waa tahay.
Hor u socda.
Cabdirasaaqow, marka aan fiirino haatan iyo halkay wax marayaan, maxaad is leedahay dowladdan waa horumara oy samaysay oy kaga duwan tahay dowladda hore?
Wallahi hadda nimankan subax kasta soo kacaan, ma aha niman iska jiifa. Waxay badan oo isku dayeen baa jira, laakiin xoogga maxaa la dhahaa maskaxdooda iyo muruqooda waxay geliyaan waxaan danta Soomaaliyeed ahayn, laakiin danta shaqsigooda ah iyo xilka si ay ama u joogi lahaayeen. Laakiin dee waxyaabo badan oo kalena waa qabtaan. Waxaan la inkiri karin oo badan baa jira. Waxaa ka mid ah inay isku dayeen ilaa xad inay dadka abaabulaan. Dadka abaabulkiisa wax sahlan maaha. In dadka dowladda aad jeclaysiiso ama aad u sawirto, maxaa la yidhahdaa, in ay dowladnimo taageeraan oo ay taxarukaan oo ay dhaqaaq sameeyaan, waa shaqo weyn oo ay qabteen. Dad isku xiran shacabka Soomaaliyeed ilaa aad bay u saameeyeen. Hadda shacabka Soomaaliyeed waxaa la sheegaa, sida maalin dhaweyto warbixin cilmi baaris ay sameysay Machadka Heritage oo machad Soomaaliyeed ah uu sheegay, weli shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si macnihii kama dambaysta kalsooni uguma laaban. Dadku badankiis wuxuu u arkaa nin qalbi wanaagsan bay u arkaan Soomaaliyeed, haba ilkala aadee. Sida raaciyeen baan aad u macnihii ula dhacsan oo ah inuu jacaylka ay Soomaalidu jeceshahay ama u aragto inuu nin qalbi wanaagsan yahay, iyo hadduuba jiro inuu yahay, haddiiba jirto inuu yahay nin qalbi wanaagsan, dalka dan uma aha, dalku uma baahna hadda nin qalbi wanaagsan oo keliya uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay nin amiin ah oo adag oo xoog badan, alqawiyu alamiin ninka la yiri ee Qur-aanka lagu sifeeyey. Haddiiba marka haddaan kusoo laabto, laba arrin oo lagu amaano jira aan arkay, oo midda maaliyadda Inkastoo de anigu aanan, maxaa la dhahaa, nin economist ahayn, laakiin haddana waxaa la sheegaa inay isku dayeen macnihii inay dhankaas islaaxiyaan ama ay wanaajiyaan oo wax ka saxaan. Reform badan bay ku sameeyeen. Waxaa la yidhahdaa inay waxay wax badan kusoo kordhiyeen ama dhanka hore tallaabo u qaadeen dhankii deen cafintii Soomaaliya, sidii loo deynta qaar lagu cafin lahaa. Soomaaliya waa wadan deen dilootay oo ninkii madaxweynihii hore Soomaaliya Siyaad Barre wuxuu uga tegay deen aan qeyr macquul ah oo ilaa $5 bilyan ka badan. Marka inaan deynta laga cafiyo, kadibna deyn loo bilaabay in la siin karo, ayay hor dhan macnihi tallaabo dhanka fiican u qaadeen. Musuq maasuq waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan, inkastoo dee musuq maasuqa dagaalkiisa uu macnihii iska dhib badan yahay.
Waa tahay, tallaabooyin cadcad bay ka qaadeen, soo lama dhihi karo dhinaca musuq maasuq oo kale, haddiiba xukuumadda qaarkeed ay ama wasiiradda ay xilkooda ku waayeen?
oosan waqti kooban.
Waxaa kale oo aad ka dhawaajisay dhinaca cilmi baarista oo kale in la sameeyey oo ay weli dowladdu ay kalsooni haysato. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha macadkan oo lagu magacaabo Raayul Caamka oo baaritaan sameeya, isla markaana aruuriya ra'yiga dadweynaha oo kale. Idinku xogihii ugu dambeeyey aad aruuriseen, maxaa idiin soo baxay?
Wallahi annaga waxaa noo soo baxay fashil, fashil aad u weyn baa noo soo baxay. Haddaan dowladda u naxariisano, waxaa noo soo baxay inay haddii ay doorasho isku daydo inay qabato qaban karto. Wax kale oo ay samayn karto hadda ma jirto, laakiin hadday dhanka doorasho u dhaqaaqdo inay dalka ku wareejin karto qolad kale oo cusub oo dhiig cusub leh, hadday dadaasho labadaas sano, shaqada kaliya ee hadda qaban karto inay tahay. Sababtaa uma soo harin waqti ay injaaz ama, maxaa la dhahaa, barnaamijyo, mashruucyo Soomaalida macnihii hanti maguurta u noqda ama lagu ammaano ama legacy ayagu u noqda ay ku sameeyaan. Horta waqtiga uma soo harin in ay amniga bal sidiisuu ahaan jiray oo macnihii iska caadiga ahayd oo ay marka hore ugu yimaadeen ay ku hayaan, iyadana waxay u noqon kartaa legacy oo wax lagu ammaani karo weye. Haddii amnigaas sidaa ku hayaan, doorashana dalka u qabtaan oo kala wareeg, maxaa lihi, isdhaafsi xileed oo fiicanna ay sameeyaan, yay ayaan qabaan.
Waxyaabaha
Haddii kale waxaan ka cabsi qabaa, aniga aad uga cabsi qabaa shakhsiyan, cilmi baaristanada hadda ugu dambeysayna aan ku sheegnay in macnihii xataa waxaa shaki soo baxay ah in golaha ammaanka ood ogtahay awooddiisa oo dalka dee adduunka iyagaa hadda u taliya, quwadihii adduunka dunida ugu waaweynaa oo ay ku midaysan yihiin oo inay aaminsan yihiin in ay macnihii consider gareynayaan ama ay muraajacaynayaan ama ay ka fiirsanayaan kasii mid ahaanshaha Soomaaliya Qaramada Midoobay, in trusteeship la geliyo ama maxmiyad la geliyo, waxay protectorate dhahaan trusteeship in la geliyo.
Waa tahay.
Sababtoo ah waxay saa u dhaheen muddo dheer oo dhiigbaxa ka bacdi waxaa soo baxday Soomaaliya inay hor u socon. Hadda markii ugu dambeysay tallaabadii hadda fulaynimada iyo degdega ah aadka u falxumeed ay qaadeen inay ceyriyaan ergeygii Qaramada Midoobay ee usoo dirsatay, tallaabo ka dhalatay ayaa waxay keenaysaa, sidaan aaminsanahay, inay marar dhow la sheegayo hataa inay consider gareen.
Taasaan kaa dhex
Cilladda ugu weyn
Tallaabadaasi aad degdega ku tilmaamay sidoo kale, warqada waxaa jirtay uu usoo qoray wasiirka arrimaha dibadda oo kale, ninkii ahaa Nicholas Haysom, oo aan dhaho Michael miyuu ahaa magaciisa?
Nicholas Haysom.
Nicholas Haysom, waa saxanahay. Oo tusaale ahaan oo kale dowladdu ay sheegtay habkay u qornaayeen oo kale in aysan ahayn mid isaga levelkiisii ama awooddiisii ah. Dowladdu waxay sheegtay inuu ku xadgudbay madax banaanida dowladda oo kale, isla markaana arrimihii gudaha uu farageliyey. Tallaabadaasi dad badan ayaa soo dhaweeyey oo Soomaali ah. Arrimaha noocaas oo kale miyaysan ka mid ahayn marka horeba sidaad sheegaysay waxyaabaha wadaniyadda ah ee dowladdu ay ku dhaqaaqday?
Waa laga yaabaa in ay dad qaar shacabka Soomaaliyeed ay taageero ka hesho, laakiin waaqaca dhabta ee meesha ka jira iyo, maxaa la dhahaa, sidaanu jecelnahay aad bay u kala fog yihiin. Soomaalidu waa jeceshahay inay wax ceeriso, inay persona non grata cid rabto ku qabato way jeclaan lahayd ama ay dalkeeda ka ceeriso, laakiin tabarteedaas haddaad leedahay iyo haddaad lahayn inaad macnihii fiirisaa ka horeysa, inaad isqiimeysaa ka horeysa. Hadduu qofku isqiimeyn karin waa macnihi waa nooc wareera. Qofka Soomaaliga waa qof proud of oo aad macnihii u kibir badan, laakiin haddana kibirkii uma weerfasho, uma, maxaa la dhahaa, uma dadaalo. Dowladda Soomaaliyeed inay Haysom ceyriso, ani waxaan aaminsanahay inuu ahaa nooc wareer siyaasadeed ku dhacay oo ay macnihi calculation khaldan ay sameeyeen, miscalculation baa la dhahaa. Sababtoo ah sida ka muuqatay xataa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres uu hadalkiisa sheegay, persona non grata looma quuro ergeyga Qaramada Midoobay looma quuro, sababtoo ah dowladaha isdaba marsada isku xanaaqa, laakiin Qaramada Midoobay way ka sareysaa dowladaha. Waa nidaam caalami ah oon cid gaara u leedahay aan jirin. Waa nidaam quudiya dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed marka la sheegayo caalamka waxaa la yihahdaa dowladda taagta yar ee ay beesha caalamku aqoonsan tahay. Beesha caalamka haddii lagu sheegana systemka UN ta un weye.
Marka haddiiba ay ku quudiso kuna aqoonsan tahay Soomaali dhexdeedana aan aqoonsi badan ka haysan, haddiiba aad ninkii saas ahaa gacantii micnihii ku quudinaysa aad qaniinto, nooc wareer.
Waa tahay, beesha caalamku, Soomaalidu waa ay ka mid tahay, qayb bayna ka tahay.
Laakiin waxaa kasii muhiimsan, ani waxaan aaminsanahay taas waa tallaabooyinka wareerka siyaasadeed nimankan haysta uu keenay. Dhibka u weyn meeshuu ka bilowdo uu ka dhamaado waxaa weeye kambeynkii madaxweyne Farmaajo iyo ciddii maalgelisay oo haddana rabta inay waxay marka hore u maalgeliyeen inay la soo baxaan, tiina ay socon lahday, oo ah laba qolo oo isku tagtay oo isbahaystay ah, qolo shirkado shidaal oo hadda waa aragtay, hadda rag khubaraa waxay sheegayaan durba in amniga Muqdisho waxa saa u gelaya ee durba Al-Shabaab wadooyinka u furay inay yihiin shirkado waaweyn oo shidaal, shirkadii traditionally shidaalka qodi jiray waaweynaa.
Waa tahay, aan fursad siino Nuur, saaxiibkaa waad maqlaysaa, waxyaaba badan buu ka dhawaajiyey oo ay ka mid tahay arrimaha dibadda oo kale, dowladda inay tallaabooyin deg dega qaaday, dhinaca shidaalka oo kale in ay ka jiraan arrimo la isku hayo.
Markii la siiyo.
Waynu ogsoonnahay oo Soomaaliya iyo Kenya oo kale waxay isku haystaan dhul badan amaba bad badan oo ay ku jiraan macdan iyo shidaal. Adigu markaad fiiriso xiriirka caalamiga ah ama xiriirka dibadda ee Soomaaliya ay la leedahay Qaramada Midoobay iyo dalalka dariska ah, ama is leedahay dowladdu tallaabooyin ay ka gaabisaa jirtaa? Sidoo kale dhanka kale waxyaabo horumara oo ay ka gaartay xiriirka dibadda?
Wallaahi waayeel horta markii su-aal in laisweydiiyaa muhiim ah. Ma laisweydiiyey qofka markuu gurigiisa hagaajiyo buu markaas meel kale aadi karaa ama marti kusoo dhaweyn karaa? Gurigaaga yaab hagaagsaneen dhexdiisa aa violence ka dhex abuurtay. Waxaa ka mid ah Soomaaliya dhexdeedii wuu ka mashquulsan yihiin nimankii ayaga ahaa, nimankii dibaddana xiriirkoodana way xumeeyeen. Marka dhul nabad ah baa horta qof kasta soo hunguriyeya. Gurigan haddaad tirahdo koraan kasoo fuulaa, ma kasoo fuuli kartaa?
Waa tahay. Marka Maxaa loo baahnaa?
Inaa hoos kasoo gasho soomaa. Waxaa loo baahnaa in amniga gudaha in la sugo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ballanqaadkiisa waxaa ka mid ahaa 2 sano gudahoodan ku kalin galeyna wadanka, peace aan ka dhigaa. Hadda madaxtooyada dhexdeedii iyo wadooyinkii la mari lahay waa aragtaa. Maxaa shirkada shidaal ka gaaraysaa? Maxaa arrimo dibadeeda ka hadlaysaa? War Xamar maanta waxay taagan tahay, let me finish, let me finish.
Waa tahay.
Xamar ay taagan tahay maanta in laga guuro, dadkii baaqay soo jeedinayeen.
Dhinaca shidaalka oo kale oo soo hadal qaadeen.
Waa taa riyo.
Dowladdu waxa ay shirkii London oo kale ay kusoo bandhigtay xidhmooyin shidaal. Waxaa jirtay sidoo kale warbixin la sameeyey oo meelaha amaba baaritaan lagu sameeyey Soomaaliya meelaha ay macdantu iyo shidaalku uu ku jiro. Tallaabo wanaagsan oo wax soo saar dalka lagu sameynayo, maadaama in badan aanan la daah furin, soo lasma dhihi karo dowladdu way ku dhaqaaqday?
Walaahi niyo, waxaad moodaa dowladda in ay wax badan iskaga dhex taagsan yihiin. Wax markay ay nidaam iyo system iyo maxaa la dhahay iyo rule inay ku socdaana fiican ma ahe. Waxaan hadday ay iska walaaqan yihiin, qof kasta si kale ay yihiin, meel ay u socdaan, meel ay kasii socdaan, meel ay ka imaadeen, wixii ummaddiyaa ku wareertay. War Xamar.
Waa tahay, Dowladdu nidaam bay u sameysay, shir bay u sameysay, khubaro iyo dad badan oo ii sheeg iyo weliba waxaa kasoo qeyb galay shirkado. Marka suuq geyn in la sameeyo maxaa ku jaban?
Suuq geyn waa la geyn karaa. Bandhig ay sameynayaan waa la arkaya, laakiin bandhig ma soconaa? Haddii in su-aal la isweydiiyaa mudan, ma soconaa, ma socon doonaa ama waa qaabku ku soconaya?
Maxaa is hortaagi?
Waxaa is hortaagay amni. Amni haddii la helo, wax kasta amnigay hoos imaadaan.
Waa tahay, Cabdirasaaq, isla dowladoo kale dhinaca marka la fiiriyo shirkii London ay ku qabatay iyo suuq geynta ay u sameyneyso dhinaca shidaalka iyo go-aankii ay ka gaartay badda oo kale markaad isku wada darto.
Igu celi, maxaa dhahday?
Dhinaca waxaad soo hadal qaaday shidaalka Soomaaliya oo kale iyo habka caalamiga ay u suuq geysay ama shirkadaha oo kale ay ugu sameeyeen baaritaanka meelaha ugu badan ee ay macdantu iyo shidaalku ay ku jiraan Soomaaliya. Soo tallaabo la isdhihi karo dowladdu hor bay u qaaday oo loo baahna maaha?
Horta dadkan iyo dadka maxaa la dhahaa barnaamijka shidaalka iyo darasa conflict managementka iyo xasaradaha ka dhasha si isku raaca macnihii oo midaysan ba waxay ku talinayaan in Dal aan tabartiisa lahayn, capacitigiisa uusan aada u sarreyn, dalka Kenya hadda ogtahay aan dhex joogno, yaa ka labalabeeya oo cabsi badan ka gasha oo dhaqaalo badan ku bixiya expertise inuu macnihi rag khubara u saaro sida shidaalkaas sida loo soo bixin lahaa, communityga shidaalka uu kasoo dhexbaxayo loo qancin lahaa, dowladdana loo qancin lahaa, shirkadaha shidaalkana lasoo xakameyn lahaa. Dal burbursan oo magaalada Muqdisho hadda amnigiisa karla in barnaamij shidaal uu faraha la galo oo iska dhib badan oo dowlado badan oo caalamka ugu waaweyn qaarkood ay ku fashilmeen, waxay tusaysaa qaar nooca ma wareera.
Haddii muddo badan ayaa Arrintu shidaalku ay soo taagneyd. Haddii aan la helin dowlad Soomaaliyeed oo ku tallaabo qaaday islamarkaana fududayso in shidaalka lasoo saaro, maadaama dalkii colaado iyo abaare iyo wax badan ay daashadeen, islamarkaana dhaqaalihiisii hooseeyo, in dadka looga faa'iideeyo, soo arrin loo baahnaa maaha?
In dadka looga faa'iideeyo waxaa la raadinaya, laakiin in dadka musiibo uu ku noqdaa laga yaabaa. Waxay dhahaan shidaalka iyo natural resource ama macaadinta oo dhan markay soo baxaan laba mid bay noqdaan, mid u dhexaysa ma noqdaan: in dadku de ay ku barwaaqo soormaan oo maxaa la dhahaa laga faa'iideysto, iyo in dhanka kale kaas u noqdo ama cuquba iyo balaayo u noqdo oo dee dagaalo laga qaado. Waan ognahay dowladda waxaa jira sida Congo oo kale, iyagoo markaa xornimada qaatay oo cusub oo aan macnihii aan mature noqon ama aan gaamurin baa waxaa dhacday in ay macdan iyo buuq lagu furay. Ilaa hadda dalkii dul weyn oo qani ah wey, laakiin dalka adduunka ugu qanisan baa la sheegaa. Haddana waa dadkaas dalka adduunka ugu faqiirsan ee ugu dhibka badana dhibaatooyinkaas soo mara. Marka barnaamijkaas adoo wax raadinaysa fiican, wax xun baad kala, laakiin ani shakhsiyan waxaaban aaminsanahayba haddiiba ay niyaddu ahaan lahayd in dhaqaalaha Soomaaliya lasoo kiciyo, dadka waxbaa loo sheegi kari lahaa, Laakiin waa shirkado shidaal.
Waqtiga ayaana haya. Cabdirasaaqow, adoo soo koobaya iyo weliba ereygaadii ugu dambeysay, barnaamijka qaybihiisa dambe ayaynu soo gaarnay. Marka su-aasheena ugu dambeysa ayaan sidoo kale Nuurna fursad u siin doonaa isla su-aashan. Adigoo soo koobaya, maxaad is leedahay oo hadda talad usoo jeedin lahayd dowladda Soomaaliya, maadaama xilli adag ay ku jirto, taladaada ugu dambeysa eed usoo jeedinayso madaxda iyo weliba shacabka?
Waan ku hormariyey ani taladeeda hadda waxaa weeye inay isku dayaan inay waqtiga u haray amnigana sidiisii ku wadaan, Soomaaliyana ay maxaa la dhahaa ay doorashadana isku dayaan inay qabtaan, arrimahan danahan gaarka ah oo la socda Khayre iyo Farmaajo oo kala ah shirkadaha shidaalka ah iyo dowladda Qatar, iyagana inay macnihii iska fogeeyaan oo dhul dheer iskaga qabtaan intay Soomaalidu ka heshiinayso oo dowlad ka dhisanayso.
Waa tahay.
Tabartaa uma hayno inaan dagaal khaliij galno.
Aad ayaad mahadsan tahay. Nuurow, waxaa tahay sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nairobi oo kale. Ugu dambeys taladaada aad dowladda u jeedinaysa iyo weliba shacabka iyo gabagabadaadi.
Walaahi taladeyda anigu laba arrin bay ku saabsan tahay. Labadaas maaragtay dowladda ha sameyso hadday rabto inay meel gaarto, ay rabto kalsooni inay sameyso. Arrinta ugu muhiimsan waa amniga ha ka shaqeyso. Amniga, wax kasta amnigay hoos yimaadaan, iyo dib u heshiisiinta iyo dadka isku keenidda. Dadka haddii la kala fogeeyo, wax kastana way kala fogaanayaan. Labadaas arrin ha sameyso.
Waa tahay, aad iyo aad.
Taasun baan kusoo gabagabeyn lahaa.
Aad iyo aad umahadsantahay, waa idin mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Nuur, Sidoo kale waa ku mahad celinaya, waa mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Waa tahay. Hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Dooda iyo Dulucda, ood alaba hadahan oo kale habeen walba oo ay Arbacana soo gelayso, Talaadana ay sii baxayso, aad barnaamijkan aad daawataan, islamarkaana aan idinku soo casuubno marti ayagoo khubaro ah ama islamarkaana topigaasi ka falanqooda. Barnaamijkeena ayaa waxaynu ku eegeynay dowladda Soomaaliya iyo weliba arrimihii xaaladaha taagan iyo waxyaabaha u qabsooma iyo weliba gaabiska ay dadweynuhu baryahan hadal hayaan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Nuur Macalin Cali oo ah guddoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyo weliba Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha macadka ra'yi aruurinta ee lagu magacaabo Ra'yul Caam. Daawadayaal, anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa barnaamijka idiin daadihinaya. Tan iyo barnaamijkan kiisa xigay, sidaas iyo nabadgelyo.